Shaashadu way gaabanaysaa. Fadlan dadka horta jooga dee shaashada si firfircoon u garaaca.
Codsi waxaan idinka Shaashada u garaaca ninkaan odagaa dhammaantiin.
Ku soco, ku soco, Sirdoon.
Taasi waa mid. Talabaad, waxaad tiri nin yahow dalkii waa la aqoonsanayaa, barwaaqa imaanaysa, xuduudduna waa halkaas iyo xuduuddan faatixa. Xuduuddan aad sheeganaysid, horta dhulkan Ilaahay anuu ugu beeray, adiguna dhul baa degan tahay. Wixii adigu shalay aad diiday ee aad ka dagaalantay, adigu qori aaka iyo bastoolad dhabanacsa wata oo dowladdii Afrika ugu xoogga weyneed aad ugu soo babac dhigtay ee aad adigu shalay diiday, aniga maanta ima ogolaysiin kartid. Qabiil ahaan igama badnid, maal ahaan igama badnid, aqoon ahaan igama badnid. Deegaankaagii baad qabsatay, waa taasina waa raganimay ahayd. Wixii adigu shalay diiday aniga ma ogolaysiinaysa. Inaan maanta aad deegaan aadan lahayn aad tiraahid gaal beri tegay baa isiiyo, xuduud bay ahayd. War Soomaali oo dhan iyo adduunkii oo dhan ayaa waxay kugu kala laayihiin. War Soomaalidii shalay adigu aad calankii buluugga ahaa intaad qaaday, adigu aad la carartay eed geysay koonfur, ninkii ku lahaa gabadh umuraba 40 beri baa la baxnaanayaa, koonfur hayna geyni yuu ahaa, garaadkaygu ahaa. Heestii aad u qaadda ma xusuusataa? Waxay ahayd laayaa garaad, laayaa garaad. Midnimadii adigu shalay aad keentay inaad maanta tirahay waa ka noqonayaa, de waxa weeyaan adiguba diiday, Soomaali oo dhan baa diiday. See aniga igu ogolaysiinaysaa? See aniga igu ogolaysiinaysaa meel adigu aad dhisatay oo adigu aad leedahay maanta?
Haddaanu garaad kuu soo noqonnay oo waxaan ku dhahay marka adigu miyaana wadaaranaysaan markaa?
Dhegayso, Soomaali oo dhan baa kugu kali weeday, kaale Soomaali ka mid noqo. See marka aniga maanta iga dhaadhicin kartaa kaale anigu aan ku maamule ama maamul anigu aan dhistay oo aad adigoo SNM dhisatay oo qabaa'il adigoo ah aad dhisatay, kaale igula soo biir, see iga dhaadhicin kartaa? Niyo runtaan ku idiin sheegayaa, haddii la idin ictiraafo iyo haddaan la idin ictiraafin iyo hadday barwaaqa idiin noqoto, idinka idin taallaa. Dhulkiinu ha idin qaado, dhulkayaga annaga iskale, aynu kala qoomama la'aan. Intaa waa diidaan, soo maaha? Cid soo socota haddii jannadii ay ka soo baxdo, jannadii hadday ka soo baxdo, wallaahi baan Dhulbahanto imaanay iyo bilaahi tallaahi. Anaa hadda idin dhahay, cid kuu soo socotaa ma jirtee. Haddaad meeshaan xabad baan ku qabsado kaaga saaray, haddaad imaanaysid de welcome baan ku leeyahay. Haddaadan imaanayna yaa barya hadal iyo calaacal looma baahna. Markaas jawaabtiina waa taas.
Oo ninkani horta inaad la doodo Subrow, adigoo maaragtay qarannimo sheeganaya, magacoodana ku hadlaya, reerna uu ataagayo, reerkiina aad ka mid tahay, qaarna uu ku leeyahay waa hawlahay ku shalay haddii ay shalay umar maya ii kaadi dee meeg hal saac baa hadlaysay.
Been maan sheegin.
Anu kaama soo dhexgelin. Been inaad gashay, inaad sheegtay.
Markaan hadlaysaa been maan sheegin.
Haddaba anu su'aal
Wadani sirdoonku de waa muwaadine, maxaa haddii lala doodayo de halala doodo, haddii kalena xumada laga
kuwa badanoo muwaadiniin ah inaan muwaadin ahayn. Ninkaa wuxuu taagan yahay muwaadin mihii, laakiin dadka waxaa loo baahan yahay.
dee isagu Laakiin ma la doodi kartaan oo ma beenin kartaan?
War adiga doodkayda Anaa la hadlaye, ninka anaa la hadlaye, su'aal baan weydiinayaa.
qodobada mise waxay tabaysaa?
Anigu su'aashu i weydiiyaan kaga jawaabayaa. Muugga xagjiso, isku fikir baa tahay, adaana meesha ku infaadgareeyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adiga iyo asagaba, dalkani horay buu u socday shalay.
Saaxiib, aniga Aniga afka ila soo gelin.
SNM markay ahayd. War aniga kula adaaba afka ila soo galay.
Muudka gal ninka niyo.
Waar baljoog Cabdixamiido, Cabdixamiido joog.
Subeer baa la
Waar muudka niyo.
Adeer, dadka ha lala doodo.
Okay. Ma anaaba kula hadlayey?
Ha la sameeyo.
Maxaad kaga soo baxday muudka? Maxaad kaga soo baxday? Ma ninkan baa Cabdixakiim baa
Waar tigtooga, waar baljoog Cabdixamiid, annaga kaa aamusiine.
Ha.
Waar tigtooga, inaadeer muudka yar gal, toddobadiisa daqiiqaha yar hadlee, bal uu gubta Cabdixamiid. Ku soco inaadeer.
Inaad waa mahadsan tahay inaan mushtaaqay landheeray waa tahay inaad gabtahay inaad waa mahadsan tahay inaad aniga waxba kuma qabo TikTok.
Ku soco, ku soco inaadeer.
Okay.
Laakiin dee inaadeer hadhiba dabada dambe ka jeedaya, ku soco.
Ha, maya, may Anagu wayna wax rabaan is oran karaynaa, laakiin ninkii aan nagu fikirahayn waxaa la rabaa intaan soo gaarayn inuu meeshiisa joogo. Cabdixakiin abtiyow, abtigii baan ahay. Abti, haddaan shalay ku barbaarinay oo tiri waadna dhistay oo waxaan anaga adaana siiyey, anaadna gaarsiiyey, inaad maantayna aad baqdo sida fiintii aad roobka iman doona ka qayliso, waxaad og tahay waxaan gala iyo waxaan ahay.
Ma garanaysaa? Oo yaan ahay laguma tilmaamayo. Shalay waxaa kula dagaalan inaanan kula dagaalin oo lahaa iska daaya, waa shacabe. Dagaal halkaa kamuu jirin. Ninkii yidhaahda shalay Somaliland iyo waxaa isdagaalay dadka Sool, been bay ahayd. 24 saacdaa soo weeraray, xukuumadduna sharcigii la rabay may qaadan. Laakiin hadday qaadan lahayd maanta maya ikaadi.
Suusu iyo Nuur waa soo qabanayaa balada jaaniska hello. Haddii qof idin degayna waa si wanaagsan.
Maya, Sbeerow, inaadeer in yar yirsiga Cabdixamiid Sbeedow dhegeyso. Labada qof midka ku jira ee iswacay dee lasoo wacay ku tar aan u tuuro habartay Suusu iyo Nuur.
Baga haye.
Okay, soo qabo markaa.
Inta soo baxaya, haye.
Alaa yeesh. Aniga waa boqoradda war aniga inantaasi waxa weeye, maasha Allah, qolka iyada u dhiib. War waxa ku yidhi inaad Cabdixakiin oo abti waxa weeye meeshaan haddii aad shalay ninkii talada hayay uu idan aad fahmi weydeen.
Habar yar Suusuye, giftiga soo gal haddaba, wataa soo gashaba. Nuura, soo gal adnaa. Suusuye maama, waa ku salaamay.
Suusuusi anaa hoos tagaya. Suusuusi, ma maqlaysaa Mushtaaq walaal? Mushtaaq.
May walaa, way saarantahay, adna saarno. May, way saarantahay Suusuu, way ku maqlaysaa wee iska saarno. Nuuro, adna ku socda.
Okay, aan dhammeeyo abti. Okay, marka Cabdixakiinow abti waxa weeye maantay haddaad maamul noqotay oo aad sheeganayso dhulkan anaa iskale aad leedahay, horta dhulku waa Somaliland. Annagu haddaad inaga fikir duwan tahay, shalay baa ciidan baa ii xiran, caynkan baan sameeyey, waxaan baan yeelay, inaad ku hadasho adigoo intaba kale kaa xiran tahay, kuwaagiina aad ka dhigayso inaysa dad iyo dugaag waxay yihiin aanna garanahayn, xabsiyadii naga buuxiyey ee meesha jooga afarta midha haysana aad maalin walba aad soo dhigto, waxa halkaa ka caddaysay inaan isku quality ahaynoo ninka reer Sheekh Isxaaq uu 20 adigaa u dhigmo baa halkaa kaaga muuqata. Waayo hal maalin maxaabiista kaa xiran, kuwa lagaa hayo, kuwa maalin walba laiska sii daayo, abtiyo uu ku wada hayo ee maalin walba lasii daayo kama hadashaan. Maalin walba waxaa weeye niman halkaasoo qadarku idiin dhiibay, ma garanaysaaayey, nasiibkuna wuu jira oo nasiib xumo ku dhacday iyo maaragtay aad adigu aad ka faa'iidaysay jaanis halkaa ka dhacay may ahayn maanta inaad halkaa keento. Laakiin waxay ahayd ragga wuu isdilaa, markuu isdilana labada nin baa guushu raacdaa. Maalintaa haddii ay xoogaa yar waxaa la xoraa, waxaa loo yidhi geel dhallaan qaaday ma dheera. Horta niyow libanaada haysan doonin ninkii lahaayoo kaa dhigi jirayna adiga iska daa. Adigu you are, anigu waxaan aaminsanahay xaafad inaga mida inaad tahay, laakiin ninka aan anigu xabadda ku ridayo oo aan la dagaalamayo oo maaragtay hadday xabad noqoto waxaan arkay aan u diyaarsaday waxa weeye adiga maaha, yoolku adiga waa kaa shisheeya abti, ma garad. Laakiin haddaan gacan kuu qaado wixii Ceeragaabo iyo toddobadii saddexdii cashee maaragtay burkudhakeen dambe adoo soo weeranayna laguma aan arag, Qorilugud adoo xaggaa ka soo gelayna laguma arag, dharbaaxyadii kugu dhacday, dharbaaxyadii weyn baa kugu dhacday bana maada qaadin. Laakiin waxaan Yurub iyo Ameerika masaajidada ka qanuudayey, warniyow nacas guul yar helay ha noqone. Haddii Ilaahay ku wax ku siiyey oo ku birbiriyey, war ku fadhi. Haddii kale raggii intuu ku dharbaaxa ee maaragtay xeebaha kugu shubi jiray baa dalka joogee, aamo waynu isgaranaynaaye. Waxaan halkaa ku soo gabagabaynaya ninkaa inaad la doodaan reer Somaliland waa mucaarad maaha. Anigu waxaan ka hadlayaa qarannimada Somaliland, waa inaad mid ka noqotaan. Aqoonsigii wuu joogaa, wixii kale ee maaragtay aan dhexdayadaana wayn in magareyaal xor baa u tihiin oo xukuumaddiina waad mucaaradi kartaan. Laakiin ninka reer Somaliland ee ninka jabhadka ee qaranka Somaliland ka soo horjeeda ee Isaaqa uu hayo ku diganaya, ninka bari saarayo, wallahi usan ninkaa Isaaq ahayn oo bilaahi oo tallahi usan nasab nasab dhalay ahayn. Ninka adeerkii ninka jeelka ugu jira halkaa inta soo saaray nin kaloo Isaaqa ku caraadinayow, adeer waxaa tahay way soo baxaysaa, hadalkana waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Soo gaabiniyo hadalka lagu raftee.
Omaro.
Arsirdoon dee naga joog.
May, Arshirdoon.
Waa noo naga joogtay sug may laga
Muudka galniyo waa kusoo gaadhay muudka galniyo.
Ninku waa baaray
Marka saddexaad way kugu soo noqonaysaa.
Dee joog Cabdixakiin oo muudgal meesha soo hadeer meesha masaajid baa.
Kusa.
Waar waxaa ku dhi ninka Cabdixamiid ay igu qorantay. Horta Cabdixamiidow, adigu marna waxaad qiraysaa ninkaasi wuxuu sheegay, marna waxaad leedahay Ciidan Somaliland xagga Somaliland ku joogi lahayd ayaad taagantay, ciidankii Somaliland baad ayaan kula dagaalamay, waxaasoo sidii loogu talagalay, ma garatay? Nin cabanayo tabcaana hadalkaa weega yahay, midhaha hadalka dushaa laga goostaay. Waxaad ku ekaan lahayd Somaliland ayaad ku ekaan lahayd. Marka mawduuca waad ka baxday, waxaanaad iska dhigaysaa nin nimankaas Sool dheer reer ahaan kula dagaalamaya oo Sanaag iyo Soolba waqtigii Ceerigaabo sidaa maad samayn, ma garat? Inaad ciidanka qaranka jabisay ayaad halkaa adigu aad isku cadaynaya, ma garat? Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad nin reer Somaliland aad tahay, reer Somaliland ka ekaato. Marka taa ka imaado, ninkaa sirdoonku horta waxaan u sheegay sirdoonka, adeer, meesha Somaliland baa la dhaa. Hadduu kaasi shalay libiku siiyaad sheegaysa oo reality ba tahay, adeer, Soolna waa Somaliland, madaxweyne Cirana waa madaxweyne Somaliland. Hadalkaa uu yidhina waa xaqiiq. Markaa inaad cabto waa muhiim. Xuduudda Somaliland beritooda haddii